Iyo heestii Waayaha Cusub sababta ka dambaysay, xaggee xadxanta leh oo markiiba attention shacabka Soomaaliyeed dhagahooda mar julub ku oran karta? Waxaa la yidhi Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya, jenaraal nabad sugidda oo ciidamada halistaa ee dabagalka dal iyo dad saa loo boobayo baa laba nin yimaadeen, markaase garabkiis qabsadeen. Eegay, Soomaaliduna waxay aragta bala aragtay. Ninkii eega, Soomaali oo dhan baa eegaysa. Ninkii maaga, Soomaali oo dhan baa maagaysa. Ninkii fiirsha, Soomaali oo dhan baa fiirinaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa walaalka Aftax Boodha iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh. Goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ku xidhnay channelka, inaad subscribe ku saartid, furagaan balaanka, si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda barnaamijyada Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo aalaaba aad kala kulantaan barta degalka YouTube-ka kuleeyaha Aftax Boodhari. Maanta barnaamijka idin wadaa waxaa weeye arrin xasaasiyad ummadda Soomaaliyeed ku kicisay iyo heestii Waayaha Cusub sababta ka dambaysay iyo waxaa looga gol lahaa ee heesta loo sameeyey, fanaaninta Waayaha Cusubna waxay ula jeedeen. Arrintaas sirtaas ayaan soo ogaaday, waxaana doonaya shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Ilaa xalay waxaan ku mashquulsanaa sababta keentay xilligan maanta lagu jiro in meesha iyada ah ee xasaasiyadda badan ay Waayaha Cusub isku soo maqiiqaan. Nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaaba baa layidhi, laakiin baaris badan markaanu samaynay, eega iyo dabagal, runta iyo xaqiiqadaan soo ogaanay. Waxaana jeclaystay shacabkayga caashiqa meel kastoo joogaan inaan arrinta usoo bandhigo, la wadaago. Horta soo dhawaadaan leeyahay, barnaamijkana sii sheergaray, channelka subscribe saar. Haddii aynu dowladdii Soomaaliya ay waxa weeye naga duntay ay sii jirnay, saacaddaa waxaa noqon lahaa jenaraal nabad sugidda oo ciidamada halistaa ee dabagalka baa noqon lahaa. Markaan qiimeeyey, taan wax u falanqeeyo u dabagalayo, eegay. Soo dhawaada. Horta heesta Waayaha Cusub ay sameeyeen ee waxa weeye Waayaha Cusub ku luuqeeyeen ee dowladda Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol looga soo horjeeday, sababta ka dambeysay iyo waxa loo sameeyey iyo waxa looga gol lahaa. Horta Waayaha Cusub waayo, kooxdan Waayaha Cusub maxay ahaayeen? Maxaynuse ku niqiinay? Eegay, xaggeese taariikhdoodu ka bilaabataa, xaggeese ku dhammaataa? Arrintaa horta doonaya inaan taqadim idinka dhigo waataa. Waayaha Cusub waxay ka mid ahaayeen dhalinyaro fanaaniina oo ka soo baxday Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, laakiin fankooda ku hirgeliyey ama fikirka iyo magaranaysaayey naaxiyadda ku bilaabay Nairobi, oo la dagaalami jiray gumaystaha iyo Al-Shabaabka iyo wax kasta oo geyga Soomaaliyeed wax u dhimaya. Eeg, marka waxaad isqabadsiisaa daawada, waxaad isqabadsiisaa dadkii shalay sidaa ahaa ee waxa weeye heesihii la ogaa qaadayay, sida heestii gumaysiga Etoobiya.
Gumaysiga Itoobiya niman gaalufaa jira, diriir dhaba goday iyo niman gaarayaa jira, gudcurkii yimaadana niman guulayaa jira.
Dadka heestan qaaday ee shalay gumaystaha Etoobiya iyo dalkan inaga haysto iyo cadowga la dagaalamayay ee geyga Soomaaliyeed markay noqotona nimankii shayaadiinta ahaa ee Al-Shabaab ee ummadda suqaarin jiray heestan u qaaday. Maxaa keenay marka maanta maxaa keenay in ay dowladda Soomaaliya iyo iftiinka yar ee markaa soo baxay ee dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta muraayadda ay isku daawanayaan oo isleeyihiin maanta waxbaa hagaagay, waxbaa inoo hagaagay Soomaali ay leedahay, maxaa keenay kooxda Shiina kabiirka u yahay ee Waayaha Cusub inay karbaash buuri ku tufaan oo aanu anaguna tubaako ku tufno, markaasoo timaha la isqabsado, naasaha la iska garaaco, oo heestii maanta xalay heestaa 21,000 iyo 25,000 wax saasaa daawaday, hadda waxay maraysaa 400,000 oo views ay kusii dhowday? Marka isku dhaca intaa leeg maxaa keenay? Heestanse maxay tahay sababta loo sameeyey? Anaa idiin sheegay. Marka soo dhawaada. Waayaha Cusub fankooda waxaa ugu dambeysay oo laba kacleeya xilligii ay Nairobi joogeen. Kadib waatay soo dhoofeen, Holland bay yimaadeen. Holland markay yimaadeen, halkaa waatii la iska dhiibay, bal xitaa Soomaalida qaarkeed ayaa la duubnayd oo markii la yidhi Waayaha Cusub waa isdhiibeen, war xaq baa uleeyahay isdhiibeen, anaa ka mid ahaa. Eege, oo dee dad mujaahidiin ah oo dalkooda iyo dadkooda u dagaalamaya bay ahaayeen, oo waxaa la rabay halkaa maadaama dalkii iska burbursan yahay ee Nairobina aana meel lagu noolaan karo, nolosheedu iska adag tahay, inay halkooda hadda ka berigisayaan oo waxa weeye caanahooda. Eeg, caanaha yar ile nin waliba Yurub maanta nin walba caana yar buu iska qaataa, si kastaba ha kusoo gashay, xalaal iyo xaaraan be.
Halkaa caanahooda yar ay ka gurtaan oo waxa weeye iska degaan ayay ahayd ballan. Waayaha Cusub markay Holan yimaadeen, fankoodii xoogaa isdhiibidii iyo aduu hawl adduunyo hoos buu u yar magaraysaa, wuu yar damay. 2016-kii inay ahayd baan jeclahay ayay waxay nagu yimaadeen dalka Sweden. Fanaaniinta yadaanu jecelnahay, muwaadiniinta Waayaha Cusub, soo dhawaada, gacmo furan. Xaflad weyn baa maalmo lagu qabto. Xafladdii waa tan.
Hadda boodbood iyo baasha bafinayse kaalayga baro. Hadda boodbood iyo baasha bafinayse kaalayga baro.
Xafladda markii maalmo lagu qabtay, heesa shidan bay meeshii kasii daayeen. Habeenkii hoolka waa lasoo buuxsamay. Waayaha Cusub, Stockholm imaada, Denmark imaada, Finland baa idiin yeedhay, Norway baa laidinka wacay, halkan Ingiriiska, Jarmalka, halkan sawaxanku saasuu isu haystay. Ileen koox wadaniyad ku caanbaxday oo gumaysi la dagaalan ku caanbaxday oo waxa weeye mujaahidiin ah oo Al-Shabaabka la dagaalami jiray oo aan biqin oo gumaysiga Etoobiya niman gaalufaa jira oo ONLF-ta iyo Soomaali Galbeed iyo jabhaddii imtixaanka ahayd ee waxa weeye laandheeraha ahayd ee geesiyadii ONLF guubaamin jiray bay ahayd, oo Etoobiya nacaybku lafaha ka galay oo gumaysi nacaybku lafaha ka galay oo annaguna ku taageersanay. Ila waa fanaaniinteedii iyo muwaadiniina. Eegay, maxaa dhacday marka? Halkaa markuu xaalku marayay, xoogaa fankoodii hoos buu u yardegay markay Sweden ka noqdeen. Adugu dee muddo ma garanaysa. Waxaa kaloo jira, waxaad ogtihiin, fanaaniin badan baa soo baxay, youtubero badan baa soo baxay. Dhammaantood waxay ku soo caanbaxeen xumaan. Nin gabarh soo qaawiya, nin mid Afrikaan futada ku dhega, nin halkaa soo fadhiisto, waxa weeye qof dumar hadduu doono iska laadlaadiya, mid ma garanaysahay qabiil caaya. Waxaa soo baxay youtubero badan iyo fanaaniin badan oo qurun kusoo laba mid inaad kusoo caanbaxdid, ama inaad xumaan kusoo caanbaxdid, ama inaad wanaag kusoo caan. Inaad caan baxdid muhiim maaha, laakiin waxaad ku caanbaxday baa muhiima. Ma xumaanba ma samaanba? Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira caana oo caan caan dhale, laakiin xumaan ku caanbaxay. Waxaa dhacday nimankii markay dameen sanadka maanta lagu jira 2020 ee dunia aakhir samaan baan joognaa oo lama daaya warkeedii. Dad badan oo waxa weeye xumaan iyo samaanba kusoo caanbaxay. Waxaan abbaarayaa marka oon rabaa inaan abbaaro ujeedada heestan ka dambaysa iyo sababta fankooda. Nimankan markuu Waayaa Cusub xoogaa hoos u dhacay, xaggee xadxantale bay dheheen, xaggee xadxantale oo markiiba attention shacabka Soomaaliyeed dhagahooda mar julub ku oran karta? Waxaa la yidhi nabad iyo nolol iyo dowladda Soomaaliya. Ninkii eega, Soomaaliya oo dhan baa eegaysa. Ninkii maaga, Soomaaliya oo dhan baa maagaysa. Ninkii fiirsha, Soomaaliya oo dhan baa fiirinaysa. Karbaash bay dabada usoo qabtay. Maxaa ka dambeeyey? 3 saacadood iyadoo ay ku jirin ka koone ka koone, Soomaali meel ay joogtayba ishaasaa lagu qabto. Meelaan rabay roob maygu hela. Maxay khasaare keentay heestu marka? Maxay faa'iido keentay kooxda? Maxay faa'iido u leedahay shacabka Soomaaliyeed? Maxay faa'iido u leedahay kooxda? Maxay khasaare u leedahay? Maxay shacabka Soomaaliyeed khasaare u leedahay? Innaga horta khasaaraha ugu badan naga soo gaaray Soomaaliyeed nahay, aad baan isugu dambow cay horta. Teeda labaad, warmayo gabdhaha Falis, anuu heestan reaction baan ka bixiyey. Shiine rag saaxiibaa baanu nahay oo macrifo ah oo isyaqaan. Haddana heesta anuu waxaan ka dhiibtay aragtidaydaan ka dhiibtay. Waxaan ku yidhi kaa yeeli mayno, buuri baan kugu tufta, tubaakaanu kugu tufaynaa, Shiinow daari kugu duntay baan lahaa, halkaasaan la soo fadhiyay eege. Laakiin gabadh gabadh caayaysaan waa arki jiray oo dhib male, dumarku waa isyar maagmaagaan. Laakiin commentiyada waxaan ku arkay rag waaweyn oo Falis caayaya. Anu Falis iga leexa baan lahaa, iga leexa Falisay, in adeeray dumaashiya iga leexaa nimanka karbaashay lixle iyo baan karbaa iyo Shiina iyo baan karbaashiya iga leexa baan lahaa. Lianna waa gabadh wey, waa caar wey, caarkana in la caayo gabadhu iyadoo khaldan baa madaxa loo salaaxaa haddaanay diinta ka bixin ama wax kale dee garaysa. Waxa ugu dambeeya waa diintee eegi, laakiin gabadha madaxa loo salaaxa. Gabdhuhu soo kuwa iyagoo dadka candhufeeya laga tegi jiray ma rag waxaan arkayay ku mashquulsan Falis dharkeeda iyo heeb cale oo YouTube bada soo dhigtay oo gabadhay caayaya. Waxaan kaloo arkay niman fanaaniin ah oo weliba galbeedka Maraykanka jooga oo iska dhigaya rag bahalkiya oo shalayna iyagu ONLF caayayey, aflagaadaynayey, fahmaysaa, oo uba ku sheegayay. Maantana Waayaha Cusub iyo maagay Waayaha Cusub. Marka heestan attention bay ka ahayd in fankoodii sanadka maanta Falsafada meesha ku jirta iyo sirta ku jirta oo aan soo ogaaday waxay tahay attention. Waayaa Cusub goor baynu ugu dambeysay? Waa la ilaawey, waa la ilaaway. Attention bay insaan loo soo eego, waana la soo eego. Buuri baynu ugu tufeen, annaguna tubaakaan ku tufay, markaasaanu dhegadna u raacina weliba. Eegay, labada goor baynu ugu dambeysay iyagoo muddo Waayaa Cusub aanay wax heesaa soo qaadin bay 2016-ka isugu dhan yimaadeen. 2016-kii xafladda heesta haddana indusayay baa ugu dambeysay. Heestanay soo qaadeen, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Qeaq baan afarta koone qabtaa, shiina ma haysaan, ceeri lixle, Waayaa Cusub ku gura dhabiga iyo dharbaaxada ku dhacday. Waxaasoo waxaa looga degiya dablaha attention bay. Laakiin Soomaalida qaar badan baa waxay ka fahmeen social media khalad. Rag baa waxay soo dhigayaan dumarkoodii, xaasaskoodii. Rag baa waxay soo dhigayaan iyagoo gabar timaha haysta. Rag baa kuwa diinta wax ka sheegaya, kuwa qabaa-ilacaaya. Marka heestana taasay la mid tahay. Soomaali ha ogaato, Waayaa Cusub muddo khadka waa ka maqnaay, laakiin hadday soo rogaal celiyeen, waxay ugu soo rogaal celiyeen inay dowladdii karbaashaan. Dadkiina goor baa noogu dambeysay wax dhaqdhaqaaqa iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada socdo iyo mooshin la-aan iyo ra-iisul wasaare la tuuro iyo ma garanaysa dal iyo dad saa loo boobayo baa laba nin yimaadeen, markaase garabkiis qabsadeen. Eegay, Soomaaliduna waxay aragta bala aragtay. Marka Waayaa Cusubna waxaan leenahay, war Waayaa Cusub, war allihin allamey, allihin allamey, nimanyo intaas hayna kala gaadho. Eegay, intaas hayna kala gaadho. Haddaad nagu soo noqotaan, xaalmarinna waa idinka fadhinaa iyo inaad xaal marisaan. Ma aha dowladda keliya inaad xaal marinaysaan. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaan u baahan nahay heesihii aad caanka ku ahaydeen ee waxa weeye qarannimada lahaa, ee difaaca lahaa, ee geesinimada lahaa. Idin aragne haddeer waa na soo jeediseen, inaad na soo jeedisaan baa rabteen, waana na soo jeediseen. Laakiin waxaanu idin leenahay hees xaalmarinaan idinka rabnaa. Eegey, hees xaalmarina baan idinka rabnaa. Soomaali haddaan nahay waa idinka fadhinaa. Na soo jeedise, idin soo eegnay, waxna tidhaahde, nagu tufte, annaguna idinku tufnay. Xaalmarin haddee wadar iyo waaxid ayaa waalan Soomaali oo dhan iyo Waayaa Cusub. War xaalmarin baanu idinka fadhinaa, inaad xaal marisaan hal heesoo qamsha qamshaxdeeda wata oo aanu reaction ka bixinno oo dhahno wixii shalay quba, oo gacmaha la isqabsado, oo qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada. Wariye Cabdixaafid xalay waxaan daawanayay Facebookiisa live uu kaga jiray wiil dhalinyaro ah oo London jooga oo 10 sano wareegay oo la dalkayga helee celiya. Wiilkaana waxaan leeyahay, Soomaaliya, wiilkaa hala caawiyo. Cabdixaafid wariyaha page-kiisa gala, telefon numberkiisa wiilkaa ku qoran. Waa wiil Soomaaliyeed, London buu joogaa. Dadka Ingiriiska jooga balaaya afarta qableed kaga timiyaaned orane eegay oo daariidu ku duntayay. Wiilkaa waxa weeye caawiya. Boonkan jeebaha jeebka iskaga jireen idinkuma lihdine, gaalaa idin shisay, hala caawiyo wiilka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war la iscafiyo. Felisna waxaan leenahay, war gabadhaas waa waryaare. War ragga Soomaaliyeed baan la hadlay, youtuberada ah iyo fanaanin, waryaare, gabadha ka xishooda, ceeb weye, ceeb weye, gabadha ka xishooda. Waa gabadheeni Felis, waa gabadhii shalay soo qaadisay gumaysiga Etoobiya, niman gaalufaa jira, diriir dhaba goday iyo niman gaadhayaa jira. Ceeb weeye, ka xishooda gabadha waryaa. Maxaa waa fan weeye. Eege, Waayaa Cusubna xaalmarin baa idinka fadhinaa oo walaaka Aftax Bodhay barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa warsan nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.